Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu hanjabaad adag u hanjabay dadkii dadka wanaagsanaa, rusushii iyo nebiyada ka dambeeyey, saalixiinta ee cibaadada sagsaagay, salaadana u darnaa buu Ilaahay ka hadlay. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaah waattabacuu ashahawaat fasawfa yalqawna ghayan. Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala, dadkii wacnaayee wanaagsanaaye cibaadada u dadaali jiray, diinta u wacnaa, waxaad beddelay kuwa xunxun baa Ilaahay yidhi. Khalfun, kuwa xunxun, adaacu salaa, salaaddii dayacay, waattabacuu shahawaat, waxyaabihii xunxumaayee naftoodu doonaysayna raacay. Fasawfa yalqawna ghayan, mar dambay la kulmi doonaan waadigaa naarta ah ee jahanname ku yaalla bay la kulmi doonaan, ayaa uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Salaaddu qofku markuu dhinto waxa ugu horreeya laga xisaabo weeye. Xagga cibaadada salaaddaa lagaa xisaabaya. Rasuulku waa ka warramay: inna awala maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama, waxa ugu horreeyay qofka maalinta qiyaame laga xisaabo waa salaadda, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Min camalihi, camalkiisa waxa ugu horreeya laga xisaabayo salaatuhu. Fa in saluxat faqad aflaxa wa anjaxa, hadday salaaddiisu hagaagsanaato oo fiicnaato, faqad aflaxa, qofkaasi waa liibaanay, wa anjaxa, waa guulaystay. Wa in fasadat, hadday salaaddiisu qofkaasi fasahaado, faqad khaaba wa khasira, waa qofkaasi waa hungoobay, waa khasaaray, waa hoogay. Fa in intaqasa min fariidatihi shay'un, hadday wax iska dhimaan salaaddiisii faralka ahayd ee uu tukan jiray marka la miisaamo, qaala arabbu caza wajal, Rabbi wuxuu odhanayaa: unduruu hal licabdii min tatawucin, bal addoonkayga eega, wax salaada oo sunno ah oo tukaday diiwaanka ma ugu yaallaan, bal eega. Fa yukammal bihaa, oo markaa loogu dhammaystiro, man taqasa min alfariida, wixii iska dhimay faralkii. Humma yakuunu saa'iru camalihi kadalik, wixii intaa ka dambeeya camalkiisa wixii soo haray oo dhanna caynkaasay noqonayaan buu rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh.